Saxabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa Manchester iyo kulankeeda ugu dambeeyay homekeeda ay kusoo gabagabaysay, wax walbo laga yiri Bruno ilaa iyo Casemiro. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaarihii Talyaaniga galabta. Waxaanu soo qaadan doonaa tababaraha cusub iyo Chelsea digniin u diray kooxaha Premier League. Wax walba waxay caddaynayaan reer Man City in qac weyn ay ka heli doonto isbuucan. War ma ahan Premier League teeda, waa tan Pep Guardiola. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan suuqa iibsiga kooxda Barcelona, maadaama Lewandowski uu baxayo, xilli ciyaartooyga Barcelona ay ku digteen nimanka Madrid, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaamsataba qaarkii baanu eegi doonaa habeenka. Manchester United ayaa guul kusoo gowgeysay kulankeeda ugu dambeeyay Old Trafford. Shaw iyo Cunha iyo Mbeumo ayaa maalinta goolashu keenay. 3-2 ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Forest, inkastoo Gibbs White mar kale uu kanu gool ka dhaliyay. Kaas waa mugta xariif kooxaha ku dhex jira, waa yaryarka ah oo in laga soo qaatay ay tahay oo camaamad leh. Marka wali Old Trafford si stela lagu soo gabagabeeyey. Xagaaga soo socda meeshii la geli lahaa ayaa laidinka raba kooxaha Premier League. Manchester Michael Carrick way ku ag shaqaynaysaabe. War Manchester oo ciyaaraysa oo aadan maqlin waa badiyeen, hadday ugu yar tahay bareja la galaya, wala waa soo caafimaadda kooxdan iyo aamin walaal. Manchester United warka ay xagaaga dambe soo wada wiigayaa weyn, weliba tababarahan heshiis baa la siinaya, waba joogaya kooxda saacadaha dad soo aadan wax saakan oo ku dhaha maqlays Alonso waa lagu dhawaaqaya maalintiisa. Waa intaan barnaamijkii maraan gelin rabaan arkay, markaa baan dib u celi barnaamijkii, wax yar aan ku daray oo caddaynaya in isagiiba la qaatay. Marka ninkaana waa lagu dhawaaqaya goordhowo. Marka niyo Manchester bisteeda iska ahaan jirta, laakiin waa yimaadeen ninkii kicin lahaa kooxdan iyo ciyaartooygii kicin lahaa kuwan. Waa xaaga dambena waa lasoo dhudhuujinaa kooxda, walaa war waa jira xaaga dambe. Marka saddex gool bay ku badiyeen. Bruno Fernandes maalintiisii uu qaatay oo uu ku bareej, hal kulan baan weli usii harsan, rikoor gabi ahaan uu lugta ku wada dhufanaa. Henry iyo De Bruyne iyo waxay weligood haysan jireen toosaa waxa uu leedahay war haliska sii xidiga sanadka Premier League, ilaan wuxuu gaarayaa kab aysan weligeed cidna gashan. Hadda min 20 caawin, rikoorkii De Bruyne iyo Henry ee yaalay waqti dheer ayuu sida ku bareejiyey. De Bruyne asaga wuxuu sameeyey 1920kii buu sameeyey, Henry wuxuu sameeyey 2002dii saddexdii uu sameeyey. Bruno iminka ayuu rikoorkii soo gaaray oo uu bareejiyey. Marka hal game kadib waxa weeyaan si toos ah ayuu mataqaanaa, yacni kulanka xiga hadduu gool caawiyo si toos buu kabtaas u wada gashanayaa oo taariikhda uu ku gaaray. Ozil goor uu soo dhaafay. Marka hadda min 20 caawin rikoorkii la rabay wuu gaaray ninkan. Marka wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooy ugu yaraan lix ka badan oo taariikhda iyagoon xidiga, yani xidiga sanadka Premier League ku guuleysanaya iyagoon horyaalkuba soo qaadin. Ninkii Casemirona waa kan meeshan la jira laga noqdo, waa la oyna, waa fura. Markay ciyaarta la bedelayo ciyaartoyguna u tagay naaba Casemiro ya waraadhika Washington meesha ka waryaaqay keso waa ka tegay kooxda ugu dambeyntii. Waxa weeyaan 30 jirkan already wax badan badan ugu soo guuleystay. Ninkan go'aan waxaa la gaaray oo yacni culus aa la qaatay. Ninkan waa ninkii ka soo tegay koox ay u shidan tahay, yimaaday koox ay ka taallo oo weerarsan. Saasoo tahay haddana waa maanta markuu ka baxayo wuxuu ka dhigay inuu ka ilmeysiy iyagoo dhan, ciyaartoguna ay leeyihin halkoo kale xataa madnoo joogtid ya Casemiro waa weynka waa Manchester United. Casemiro maanta ka weyn waxay nooga dhigeen nin mataqaana adduunyo soo qabtayo. Sax waa adduunyo waa qabta, jalmadaan uu qaada xataa cimaamad waa lama heli karayo, laakiin waxay kaaga dhigayaan Paul Scholes ma maanta kooxda ka baxooyo, mise waxaa kooxda ka baxooyo Cristiano Ronaldo, mise Alex Ferguson maanta buxaa leedahay? Yaa waa oyna waa fuurayde Ryan Giggs ma kooxda maanta ka buxaas leedahay? Ya yab wax lay macaynaan kuwaana ninkii waa la iska fuura Manchester United. Ya 30 jirka marka waxa weeyaan already 4 sano maynood, 4 season maynood uu joogay. League Cup final ayuu mataqaanaa kooxda la qaaday, isagaa goolka ka dhaliyay Newcastle. FA Cup ayuu la qaaday, Man City uu ka qaaday. Wax weeyaan Red Devils seasonka wax weeyaan sagaal gool ayuu siiyey horyaalka. Waa markiisii ugu badnaa waa taariikhda ninkan uu intaas gool uu dhalinaya season. Xataa waqtigiisii Madrid maanu samayn ninka kan mid ah. Marka sidaas buu isna ku macsalaamiyay kooxda. Xagga marka dib u dhis bay Manchester galaysaa, waa lasoo dhuujinayaa. Kolley ka xoog badan baan filaynaa laacibkoodii inta lacag ka helayaan. Saca ugu dambeey war rasmi ah sheegaya Højlund 51 milyan in Man United ay ka helay, si rasmi ugu wareegayo kooxda Napoli. Waxay tiri ninkan way anfacay, 15 gool ayuu sikan tartamadan siiyey kooxda Napoli. Marka ninkan bay lacag ka helayaan. Xagga dambe waxbaa waa lasoo adkeynaa kooxda.
McTominay iyagu ka tageen saacad ugu dambeeyay goolkooda 10aad ee Serie, goolkiisa 10aad Serie A uu sikan dhaliyay. Napoli xataa wuxuu isna u xaqiijiyay booska Champions League sanadka soo socda. Milan xataa maanta guulaha kusoo laabatay, waa ciyaari galabta dhacayay, 2 gool iyo gool Nkunku ayaa mid kamid a dhaliyay. Dhinaca kale Roma derbigii weynaa bay adkaadeen maalinka oo ay garaaceen Lazio, halka Fabregas weli uu mataqaanaa rajadiisa Champions League uu nooleystay. War ninkan tababaro waa dayaa, waa badiyeen kooxdiisa. Haddana Fabregas coma Serie B intuu kasoo saaray waxaa la soo heerkood intuu ku dhameeyay ayaa sanadkan Champions League kooxda loo soo wadaa. Meeshana tababaraha kasoo baxaya taa waata, inkastoo Chelsea maanta tababar ay ka dhigatay, laakiin Xabi Alonso heshiis 4 sano ah waa ka ninka saakay lagu dhawaaqay weeyaan ninkan arrintiisa. Laakiin ninkan wuxuu shaqo galayaa 1da July ayuu shaqo galayaa, waxaanu warbaahinta ka hor sheegay oo uu sheegay ay ahayd fariin uu ugu digayo kooxaha Premier League oo uu leeyahay: yaa waxaan rabnaa inaan dhisno koox awood leh oo si joogta u tartamaysa, ugu tartamaysa koobka. Hey, asirirka jiro Xabi waa aaminsana aniga nahrow ka dhigaa kooxda Chelsea, wax kaluu kasoo saaraya blue ya. Marka wuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdan Liverpool. Mar kale ay kuftay, ninkan baa looga hormaray yuulkiin laha idin joogo ya. Ebelba wuxuu ku moodi jiray nimankii uu watay Klopp uu ku moodmoodi jiray. Marka haddaba kooxda waxaa joogo ciyaartoy halis badan, laakiin waxaan anagii kooxda isku raacnay uu leeyahay. Markuu imaanay ninkan wuxuu yidhi aniga suuqa lay dhaaf uri, macnaha inuu dhisto koox awood leh oo yacni sanad walba tartamaysa, koobka weyn ku tartamaysa, si joogto u tartamaysa, maaha halkoo sana hataa. Marka ninkan kooxaha Premier League fariin bay ahayd uu u diray runtii maanta uu leeyahay waa ladin yaabaa, xilli goolhayaha Sunderland uu kula tartamayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan 50 milyan bay kooxdan ku doonayaan Robert Sanchez iyo waxaas. Anigan waaba arkay, waa fahmayaan Robert Sanchez iyo ninkan ma qaadanayo, iyo difaacadan galab galab kuma qaadan doono, iyo waryaanadan qaar. Ninkan meelo badan iska soo dhisaya. Hadda 50 milyan buu wuxuu ku rabaa goolhayaha Sunderland. Ninkan Qatar ba galabta iga hor muuqdaa ciyaarta ay Everton ay ciyaarayaan. Marka Robin Allah ninkan waa ninka seasonkan 10 ciyaar shabaqiisa ilaashatay, waa 104 save sameeyey, 33 Premier League ciyaaro kulan, 70% weeyaan savekiisa ninkan. Marka 9 milyan ay Liverpool ay nimankan kusoo iibsadeen, faa'iido fiican bay ka sameynayaan dee 50 ku iibsadeen. Marka already ba Alonso gool hayuu doontay. Marka difaacadan galab galabka iyo goolhayaan galab galabka iyo waxaas dhan waa lagaa soo bedelayayo, taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaryahanadii hore Liverpool usoo ciyaari jiray iyo kuwa hadda u ciyaaraba waxay wada like saareen qoraalkii Instagramka uu soo dhigay Maxamed Salah, uu dhahay: "War Liverpool saan looguma talagelin, war annaga Liverpool oo meedan arki jirnay," wuu leeyahay, "laakiin dagaalantay, noqotay Champions, laakiin Liverpool shan intee loo wada," wuu leeyahay. Macalinku weeraray saacad ugu dambeeyay waa xanaaqay Maxamed Salah, wuu baxayaa xagaga markuu dhamaado, laakiin wuxuu yiri: "Liverpool shan aqaan, Liverpool shan baan yiri, Liverpool xiliyo laga sabray la nacay ayaa isoo martay," yiri, "laakiin aan ka dhignay koox la jeclaada haddana. Laakiin Liverpool shan," yiri, "meel looma wado, xataa isteelkeedii weerareed way lumisay," uu ku leeyahay runtii ee Jurgen Klopp berigiisii. Qoraalkaas waxaa like saaray kuwa maanta iyo kuwii hore. Waxaad dareemaysaa Maxamed Salah in lagu raacsan yahay, Slotna lagu kacsan yahay. Halkii Alonso waa laidinka hormariyay, suuqan yaa ka qaadanaysiin oo joogo. Szoboszlai saaray, Wirtz saaray, Konate saaray, Robertson saaray, Ekitike, Arnold, Frimpong, Firmino, Gakpo, Chamberlain, Curtis Jones, Henderson, Endo, Adrian, Luis Diaz, Wijnaldum iyo Gravenberch. Waa Luis Diaz u saaran siiska hore siiskaanba laba horyaal ku guuleysanayo. Waa macnaha dhammaantood like bay saareen hadalka Maxamed Salah uu ku weeraray saac ugu dambeeyay Liverpool iyo xaalkeeda iyo tababaruhuba. Marka taas waa taa. Arsenal oo mataqaana maanta horyaalkan Premier League hadda qarka u saarana, Liverpool shan oo seasonkan qof kasta basraysan xataa waa basraysan weysi Arsenal ah. Waa sababta loo leeyahay Arsenal seen ugu dhigi kartin koox oo khatar ay ahayd. Waa koox xataa aan ka badinin kooxaha waaweyn ee Premier League qaarkood aan ka badin. Liverpool shan marna iyagaa laga baday Arsenal, marna bareejo la galeen. War xataa Arsenal ma awoodin xataa Liverpool oo shabaqeeda ku gamaya xataa inay gool ka dhalin waayaan. War ma ogtahay koox kastoo Premier League seasonka Liverpool ka hor timaaday gool ay ka dhaliyeen marka laga reebo Arsenal? Arsenal loo fadhin, taasaa ku cadaynaysa da'deed oo Arsenal caafimaad aan qabin. Ilaahay baa meel u wada mooyaane, niman oo nimankan niman lagu laban yahay oo lagu laban yahay waa ya. Marka in Ilahay wuxuu qoray walaal ma celi karin annaga. Sanadkiisa duu ku jiro qofka waa qaadaa. Si kastaba haddaad gambar u dhigato oo ish iyo qabab aad tirahdo waa xanaaqa kuwan ilaah waxaan ugu qaaday aad tirahdid, wixii Ilaahay qormaa dhacaya. Laakiin nimankan waxaan kuu sheegayaa ash ma ahan Liverpoolshaas oo lagu gamayo ka war kugamayaasha ah ay wax ka keeni lahayn ka war, ay wax ka waayeen ka war. War every team ilmaha yarka xataa waa ku turteen gool ay wax ka keeni waayeen. Marka taas waa taa. Midda kale, kooxdan waxay noqonaysaa kooxdii yacni weligeed la arkaa Champions noqonaysa horyaal Premier League ee ku tiirsan set piece. Marka la eego kooxihii horyaal soo qaaday weligeed marka la fiiriyo, tan waxay noqon doontaa kooxda ugu badneyd taariikhda ee ku noolaata kubadaha geeska laadka.
Ya, waana awoodooda ugu weyn waa geesahan kubada laga soo laaday, jaf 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 jaf, corner, dhag dhag, ya dadka la kala tuurtuuraayo hawshooda waa. Feri marka la fiiriyo horyaaladii hore kooxihii qaadi jiray, horta Man City meesha maku arkaysa nimankaas maqaaray wataan, nimankaas maa ku kabtin yaaqay, masaakiin miina tin yaaqay, kooxiina meesha joogo. Fiiri Man United, fiiri mar hadda horyaalku qaaday 30% kubadeeda set piece ahayn. Chelsea 29, Chelsea marka 28, Man United 28, Chelsea mar 27, Blackburn miya kuwa 94-tii berigii hore ee Premier League magaciisa markiisa la bilaabay khatray ahaayeen. Arsenal marka intii ka badnaan doontaa 36%. Marka Man City waxa waa haddii ay horyaalka qaadi si style ay ku qaadeen oo qurux badan de, dhag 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 dhag. Xataa Liverpool meeshan kuma jirto. Liverpool sanadaha hadda horyaalka qaadayso koox weerar macaan bay ahayd. Man City koox banooni macaan bay ahayd, laakiin ummaddan fiirihe, jaf iyo juglay ku qaadayaan si sanada horyaalka qaadayaan. Marka Arsenal intii xumayd bay kasii dareen oo taariikhdu waxay noqonaysaa kooxdii ugu badnayd ee goolashooda ay ku tiirsan ama yani ay Champions noqonaysa ee goolashooda ugu badan ay ka yimaadaan kubadaha geeska laadka ee ku tiirsan spaceka loo yaqaan weeyaan. War Arsenal waxba kuma jiro, goolhayaan ahaayeen kana ka maalintii meel loo orsiis waa dhamaaday. Inkaar saacadda maxay tare ka maalintii Arsenal meel lagu soo maro waa galban lahaynaan ku yiri aniga. Raya waa ninka keliya historiga soo qaaday abaalmarintii Golden Glove-ka ama clean sheetka ugu badan Premier League intuu qaaday, sidoo kale kusoo guuleystay Championshipka. Laba gacna la haystaa Championshipka, xataa goolaha ugu fiicnaa lasoo qaatay, gacantaas waa lasoo qaatay clean sheetka ugu badan shaqlaashada Premier League-na waaba kan saddex xiriir sameeyey, laakiin ma jiro taariikhda gool ayaa afar xiriir sameeyey. Hadduu xaagada midkaan sameeyo, wara waa ninkan kabweyn, ninkan Spain goolhayada ugu dhigi lahaa. Sababaan wariyan kuu sheegaa horta cunugaas Bilbao horta meesha le muxuu dhex taagaya asaga? Cunuga Bilbao goolka ku jiro meesha muxuu dhex taagaya asaga? Midda kale, xataa kan Barcelona Qatar waa, laakiin Raya waxaan ku dooranaa mataqaana Raya horyaalka ugu adag adduunku number one ka yahay. Clean sheet 3 sano isku xigta waxaa laga yahay goolaha ugu shaqlaasho badan. Ninkan cajaa'ib waa kan Arsenal ku nool yihiin. Midda kale, Man City qac baa ka yeeri doonta. Ma ahan in Premier League laga qaadi doono, ama way ku guuleysan doonaan ama waa laga qaadi doonaa, taas qac ma ahan. Qacda ugu weyn isbuuca dambe Man City ka yeeraysaa ama dhamaadka isbuucan. Pep Guardiola waa loo bahayaa, i aamin. Pep saacadii ugu dambeeyay dhan wax loo sheeg sheegaa, waa ordaa, markii su-aasha la weydiiyo waa baxsanaa, waa la weydiina, waa qosla, waa ordaa. Wallahi nin joogi raba anigu aqoontan u leeyahay waa joog leh, laakiin Pep inuu baxay waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa ninkii Fabrizio wuxuu mar kastaba dib usoo celcelinayaa oraahda ah Enzo Maresca ayaa ah musharaxa ugu cadcad ee tababare. Macnaha waxa waa ma qishi karto, mar kastaba wuu qishay, wuxuu leeyahay war niman yahow, ninkan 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 ninkan. Marka Pep Guardiola ninka hadduu baxo ninkan baa bedelaya. Kooxaha Talyaaniga way rabaan, laakiin ninkan qorshihiisa waa sitay. Ninka maalinta yiri waa aniga shaqadada waa ii diyaarsata wuri tababaraha xiga meesha ka noqon lahaa. Midda kale, ninka markii la yiri City manu beenin mana yeelin, shib buu ka dhahay, laakiin ninkan City uu qabanaya. Marka Pep Guardiola waa socdaa. Wallahi City adduunyo cusub waad walla Pep Guardiola jooga aba sanadkan Arsenal ayba dhex gashatay horyaale, ayba dhex gashanaysaay. Wallahi Pep baxay, wallahi ma sahlaan doonto meesha, inkastoo ninkaas iska fiican yahay, Qatar waa Enzo Maresca, styleka Pep uu yaqaanaa, laakiin Pep pressure waa niyo ma la bedeli karo. 20 koobaan ka hadlaynaa nin qaaday ka war, afar Premier League xiriirtaan ka hadlaynaa, 10 sano kooxdu joogay, waa lidka cabsi jiri waaweynka eedeen, macalinka ugu fiican adduunka ka haystay, maxaa idinku dhacay? Ninkaan ujeedi ninka 16 sano 41 koob ku qaaday waa Ferguson, 9 sano tababare ahaa, 49 koob uu qaaday. Ninkan ka weyn waa ninka ubuco. Marka wallahi hawsha Manchester ku dhacday idinku dhicin. Manchester markuu kiyaas ka baxay waa wareereen. Ee aan idin aragno idinkan waxaad ku yani oo macnaha xaaladda ay yani oo idinkaga dari kartaa. Walaal, Premier League banan waa la isla bartay, meeshaad iska qaadi jirteen lama jiro. Ummaddii waa caqliyeysteen, Premier League la caqliyeystay, kooxii Ingiriiska caqliyeysteen, aad kusoo aadeen, aad tababar bedeli afaara gelaysin. Kooxu dhan waa rafaadsan yihiin, tababar bedel, ciyaaryahana bedel, khajajac marka laga reebo Arsenal. Marka Enzo inuu soo socdo ayaa cad. Marka warka ugu xanuunka badan ee Man City qac ka siin doono waa Pep bixitaankiisa. Ya taas weeyaan, waana ninka taariikhda keliya weeyaan tababare koox England ah ee laba jeer kala duwan ku guuleystay labaleyda koob ee Ingiriiska laga dhigo horyaalka marka laga reebo. Hadda ka horna miduu sameeyey inuu isku qaado League Cup iyo FA Cup 2009-kii, iminkuna marka lagu sameeyey labadii inuu isku qaado. Intaasna waa inta. Waana ninka hadda Man City ka dhiga kuwaan caadi ahayn. 24-kii ciyaar rasoo dhaafay keliya laba guuldara ku dhacday, labada guuldarana waxay kasoo gaartay Real Madrid. Kuwaasaa ka badina alla Man City ya Madridaasaa ka badinaysa arni nacla ugsana ya Madridaas waa de Oo labalabada ah waa seasonkan galab galabka ah aa ka badisay. Mararka qaar Real marka waa la shaxaadi karaa Manchester, saasaan aan kaga yaabay, waa la shaxaadaa. Waraa kulankooda iga daran mar waxaa lagu shaxaaday jacbura lagu shaxaaday, yahu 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 yahu. Marka labada guuldaro ku dhacdayba afarta kulan ugu dambeeyba kuwaabaa shaxaaday. Taasna waa ta Barca. Bastoni waxaa leeyahay Barcelona ma geli karta arrinkiisa. Barcelona macnaha la qiimaha Inter sheeganayso ma ku qaadan karta Bastoni. Marka saas daraadeed Barcelona waaba iska dhaaftay difaac, waxay xoogga saaraysa uu leeyahay weerarka, maadaama Lewandowski saacad ugu dambeeyey uu kooxda ka baxay, yacni uu ku dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo ya. Marka Barcelona weerarkay xoogga saaraysa. Marka xagga dambe dad Alvarez heshiin, okay, waa cunuga Chelsea xataa khatar wada helaysiin Joao Pedro. Marka waxaad keeni doontiin arkeynaa. Macnaha nin Lewandowski wuxuu ku fiicnaa nin u baahnaa la qabsi ma ahayn, nin wuxuu ahaa jibaalkiisa hore ka falnayo. Ana adduunka waxaan u jeclahay cunug yariis ina ii soo qaadid oo wareersanaanaya 1 ama 2 sano, 3 sano lasuga intuu soo kacayo. Waxaan ka jeclahay hal oday duqaan ka jeclahay oo 2da sano aan ku moodo aan ka jeclahay oo hawshiisa yaqaano oo u baahnayn la qabsi u baahnay. Hadda fiir Lewandowski saddex horyaal uu qaaday, toddoba koob Barca la qaaday. Macnaha wuxuu ahaa nin jibaalkiisa garanayo uu ahaa, yacni nin oo u baahnayn la qabsi. Waa dadka weynka maskaxdooda dhambalan tahay hore ka shaqaysanayeen, laakiin ilma la isku kaysanina ahay. Taas waa marka Harry Kane kab weyn uu ahaa, laakiin hawshiisa ma geli kartiin he 70 camal waaye iyo soo qalqaalis ay u baahan tahay Barca. Yaa ninkii inaad ood ka keentaa lagaa rabaa. Aniga Barcelona rabaa inaad keento baxamaka ninkii ma basrey kartid. Ninkii laad waxa uu ka bixi lahaayba aniga mujin aan iska jooga waa ku qanacsanahay uu iska leeyahay. Kaas soo qaadi idin noolaan laabo ya kaas 2 sano ku moodmood asni Lewandowski ku moodmooday ayaantan. Kaas madaad keysatid saddexdoo ama 2 sano ku mooday Harry Kane kabwa. Marka Barcelona waa war serious warkan ka hadlayo. Bastoni arkiisa Barcelona waa ka bixi laadahay, laakiin weerarkay xoogga saarayaan, difaac xoogga ma saarayaan. Chivu waa in Inter la dhacsiin oo heshiis cusub ay siinayaan baa leeyahay runtii, xilli ciyaartooyga Barca ay ku deganayaan kuwa Madrid. Maalin waa Florentino Perez yiri Barcelona tuugo waaye, 20 sano dadka soo dhacayeen, todoba horyaal ay ga dhaceen, 14 horyaal saacadan aan haysa lahaa wuri intaan madaxweyne Madrid uu ahay. Marka Fermin Lopez baa Sacuud u jawaab, wuxuu leeyahay mataqaanaa oo wuxuu ka jawaabay hadalka ah in Barcelona todoba horyaal ay ka dhacday Real Madrid. Iska caadi uu leeyahay inaad carooto marka lagaa badiyo ama koobka lagaa qaado, marka laakiin waa inaad aqbashaa wuri, maxaa yeelay idinku markaa guuleysanaysa anigu aqbalayni. Markaan guuleysano inaad caaytantaan todoba horyaalan laga xaday kambalo wala soo dhaan buu leeyahay runtii. Wallahi xataa Harry Kane 58 gool u dhaliyay seasonka ya tartamada oo dhan, wuxuu jibiyey rikoorkii Lewandowski Bundesliga player season dhaliya goolasha ugu badan, 55 ay ahayd, kan 58. Waraha kan balaayo waa sababtaan idin leeyahay waa ninka seasonkan 70 gool kulkuloba, 63 intuu dhaliyey tartamada xul iyo koox ayuu toddoba caawiyey. Waa ninka Ballon d'Or-ka u socda weeyaan runtii. Marka wallahi ninkan waaweynka waa taasu waa taa xilli ay gaari waayeen rikoorkii 80 sano ka hor la dhigay ee Torino, inkastoo Madrid ay ka sara mareen. Yacni season goolasha laga hadlaa, Torino rikoorkaas u yaalaa 4 7 4 8, 125 gool bay season ka dhaliyeen. Munchen 122 ay soo gaareen, Real Madrid koodii bay ka sara mareen. Marka taas waa taa. Caawa Inter Miami ayaa ciyaari doonta kowda saqda dhexe. Waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy oo waxa weeyaan appka ciyaaruhu lagu saadaaliyo, dhalinyaraduna ay ka macaashayaan isbuuca jimco walba. Appka kala soo deg Play Store-ka, App Store-ka oo rukumo si aad saadaalaha qayb ugu noqoto. Waana Lionel Messi oo runtii taariikhda goolasha non penalty kaga fiican Ronaldo, weliba kulamo ka yar. Ronaldo weligiis wuxuu dhaliyay 788 gool oo aan rigoore ahayn, laakiin Messi wuxuu dhaliyay 796 gool oo aan rigoore ahayn. Messi yaa badan marka, macnaha rigoorada Ronaldo ku badan tahay goolasha nadiifka ah Messi yaa badan. Messi 796 gool nadiif uu dhaliyay oo rigoore ahayn, kaasna 788. Xilli xataa 1321 game uu ciyaaray ninka la yihahdo Ronaldo, Messi wuu ka yaryahay xitaa, waa 1153. Marka goolasha yacni nadiifka ah ee aan rigoorada ahayn Messi yaa taariikhda dhaliyay runtii. Waana Messi oo saacad la sheegay inuu ka dhigay David Beckham inuu yahay Britishka sportska ah ee billionaire ugu horeeyay ee noqday, yacni ciyaartooyga sportska qaybaha kala duwan sportiga Britishkii ugu taajirsanaa buu saacadii ugu dambeeyay noqday. 1 bilyan EBU ayaa la sheegay in isaga iyo xaaskiisa Victoria Beckham ay haystaan. Marka noqday billionaire-kii ugu horeeyay British ciyaartooyga sportiga ayuu noqday runtiyo. Waa hadda ninka Miami ee saamiga ugu badan ku gatay weeyaan ninka kan, 26%. Laakiin waxaa ka saaciiday midan Messi oo uu kooxdiisa kusoo darsaday Inter Miami, taasoo dhaqaalo badan uu ka macaashay. Victoria qudheeda fashionka iyo businessyadeeda kale ayaa ka caawisay isaga. Xataa Netflix waraysigu siinayay, meelo badan wax badan kasoo galay ninkan. Kooxdii Soomaalida marka MLS ku guuleysanaysa 25, waxaa hadda qiimaheedu uu gaaray, yacni qiimaha kooxda 1 bilyan EBU ayay gaartay. Marka Macnaha waxaa leeyahay Messi ka saaciiday ninkan inuu noqdo Britishkii ugu horeeyay ee billionaire noqda ee sporti. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.